Baarey waa tuulo hoos timaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxa ayna u jirtaa qiyaastii 7 ilaa 8 kiiloomitir. Waxay horay uga mid ahayd meelaha saameynta xooggan uu gaarsiin jiray fatahaada webiga Shabeelle xilliga biyaha uu keeno. Balse aan wada ogaano sanadkan iyo sanadkii hore maxaa farqi ah oo u dhexeeya. Waa sanad ka hor iyo la tacaalidda xakameynta buqda oo fakatay, balse aanu eegno xilligani sida ay tahay xakameyntii la sameeyay sanad ka hor. Waa mid lagu guuleystay oo ay dadka deegaankani ku sheegeen in maamulka Hirshabelle ee ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe ay ku guuleysteen xakameynta buqdani oo dhibaato weyn ay ku qabeen sanadihii hore.
Tan lamaad ayagaa iskale, gaar ahaan Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu sameeyey bukdi inuu jundi geliyo, qarash badan oo geliyey, oo la socday ilaa iyo dadkii xirayay raashinkii la siin lahay, ilaa iyo shicibka wixii hugsanaynaas u keenay ku beerto, bustooyin, raashin timir leh oo bariid leh oo baasta leh oos u keen. Horta asaa ku mahadsan madaxweyne halihii aan ka doonaynay, aan ka filanaynay, wuuna la soo garab joogsaday.
Yuusuf Xuseen Barre oo telefishinka Hirshabelle kula hadlay tuulada Baarey ayaa sheegay in ay qirsan yihiin in dadka deegaanka kaalinta aan qarsooneyn ee uu Madaxweyne Cali Guudlaawe ku lahaa in maanta xakameyntani biyaha webiga uu markii hore u diidi jiray in ay ku hoydaan guryahooda in ay sidoo kale tacbadaan beerahooda.
Fasal hore ama sanadkii soo dhaafayni buuqda ka baxday Baarey lagu barakacay oy dadkii maatada ahaay ama shicibkii uu deganaa, dadkii tuulo ku dhaqmay kilig burkiisa deganaayeen. Buuqda markay baxday waxaa noo soo gurmaday gobolka Shabeellaha Dhexe madaxdiisa oo ugu sarreeyo Cali Guudlaawe Xuseen, oo ku xigo Axmed Makaraan, Axmed Miire Makaraan, iyo guddoomiyihii degmada Ismaan Baari, Ismaan Maxamed Mukhtaar. Ayagaa ku mahadsan, mahad Ilaahay iskale. Tan lamaad ayagaa iskale, gaar ahaan Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu sameeyey bukdi inuu jundi geliyo, qarash badan oo geliyey, oo la socday ilaa iyo dadkii xirayay raashinkii la siin lahay, ilaa iyo shicibka wixii hugsanaynaas u keenay ku beerto, bustooyin, raashin timir leh oo bariid leh oo baasta leh oos u keen. Horta asaa ku mahadsan madaxweyne halihii aan ka doonaynay, aan ka filanaynay, wuu nala soo garab joogsaday. Balse hadda alxamdulilah bukdii way naga xirantay. Waa run, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Sanadkaas waxaa la ahaa dad barakac ah oo guryahoodana deganeen, dhibaatada ay qabaan Ilaahay waa ogyahay, dad walba wax oo bini'aadam wax fahmayna ogyihiin. Dad dhirmaayo ku noola, qoyaan ku nool oo kor iyo hoos biig ka hayaan aan ahayn. Hadda alxamdulilah beerahayna way tabcan yihiin, guryahayna waa degannahay, waxaan yartoon iskaga cunno waa ku nabdoonahay. Balse haddii barba barakacatiid, haddii raashin sanka afrigaa geliya xataa waa dhaka raaracdaa. Laakiin haddaad mininkaa joogtid oo marshaayi koobshaa ku cabtid, qalbigaada kuu degan yahay. Alxamdulillah, maasha Allah, taas Ilaah aga mahad celinaynaa iyo intii garbna siisay.
Gudoomiye ku-xigeenka tuulada Baarey oo sheegay in qalabkii lagu xirayay buqda uu keenay Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo maamulka gobolka kan degmada Jowhar.
Meeshaan waa arkaysaa xamiirkaan degay meeshaan banaankan waxaasan loo wareegtay. Banaankaasa la taagnay, iyadoo banaanka la taagan yahay oo dhaxan iyo roob oo sunu daay xagaay nagu da'aayo. Alxamdulilah, waxaanu soo gurmaday guddoomiyaha degmada Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey. Waxaanu yimid guddoomiyaha gobolka Axmed Mire Makaraan. Maxaa yidhaha, madaxweynaha waa maqnaa, laakiin qorash kasoo hagaayey. Waxaa dhan qalabka la keenayay madaxweynaha ayaa keeni, lacagtiisa qarashkiisa u gelinaya, waa ka war haynay. Buqdan waxaa kaalin weyn ka qaatay madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, wax badanaas ka qabtay. Haddii asaga noo soo gudbinayno si kalaa la ahaalaybo.
Waxau noo keenay qalab lagu shaqay lahay oo hoola oo bir leh oo waxaa la jawaano leh ayuu noo keenay.
Xasan Nuur Saalax, guddoomiyaha tuulada Baarey, ayaa TV-ga dowladda Hirshabelle u sheegay in kaalin aad u weyn uu ka qaatay Madaxweyne Cali Guudlaawe, maantana ay aad ugu faraxsan yihiin in tacabkoodii ay wataan, laakiin shalay tacabkoodii uu ka qaaday biyaha webiga Shabeelle.
Buqdan maalintii ay baxday, alxamdu alshukro, masiibo rabbaani waaye, innaa lillahi wa innaa raajicuun, amar ilaahay ku dhacday. Markii baxday kadib waxaa noo soo gudbay maamulka degmo, gobol, iyagaa gacan weyn ka qaatay. Anagna waxaana xoog, iyagana waxay nagu soo kaalmeeyeen sida qalabkii wax lagu xiri lahay, sida dadkii xirayay raashinkii la sii lahay. Ilaaha mahad iskale, maamulka degma gobol kaalin adag oo aad u ballaaran ay ka qabteen. Ilaahay ilaaha wax ka qabti. Midda kale, sida madaxweynaha, sida Cali Guudlaawe, usuna gacan weyn ka qabti. Raashinka oo meesha lagu oo dadka wax xiray raashinka cunayeen sahaya ninka soo awaawuli asagaas ahay. Waa sida uu sheegtay, boqodan kadib markii ay xiranti, alxamdu alshukro, beeraha hadda dalag ayaa ka muuqdo. Dadkii alxamdulilah waxaan saarnay webiga buurkaan deganin, ilmaha khanaaca iyo balaya u soo dhawaanaysi. Hadda alxamdu alshukro, waxaan dhex degannahay tuuladii aan dhex degannahay, beerihii dalagaa ka muuqdo. Allah mahadda iskale, tii la cuno Ilaahay anaaga dhigo.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaawow oo ka mid ah baarlamaanka dowladda Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Hirshabelle oo waqti iyo juhdi badan ku bixiyay buqdan ayaa ka waramay sida dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Cali Guudlaawe ay ugu guuleysteen xiridda buqda tuulada Baarey.
Buqdaas Baarey wax badan oo shaqa ayaa laga qabtay. Xilli waxay ku soo aaday oo bil Ramadaan ah, ay dadkana daalan yihiin. Dadaal badan oo lagu bixiyey shacabkii reer Jowhar, dadkii deganaa tuuladaas, maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, ayadoo lagu jiro ololihii doorashada ee dowladda federaalka, asagoo Xamar ku maqan ayay buqdaas fakatay. Xiriir badan oo lala sameeyey iyo dadaal badan la bixiyey, waxaa suurta gashay inuu si deg deg ee magaalada Jowhar ku yimaado, uu boqdii ku booqdo, dadkii ka shaqaynayna dhiirigelin u sameeyo. Boqdaas muddo waxay qaadatay ilaa iyo 45 maalmood aa laga shaqaynayay oo habeen iyo maalina la kor taagnay. Dhibaatooyinna way geysatay oo isugu jiro dalag baaba'ay, hanti ku burburtay. Sidaan ognahay meeshaas laba doomood ayaa ku burburtay oo doomihii meesha loogu shaqaynayay eh. Hanti badan way ku baaba'day oo beero badan ayaa meeshaas ku baaba'ay. Hadda alxamdulilah muddo 2 sano laga joogo ayay jirtaa buqdaas in markii la xiri. Haddana alxamdulilah cabsi ma laga qabo inay meeshii fakato. Meelahaas iyo meelo badanna dadaal badanaa lagu bixiyey oo ugu horey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudan Cali Guudlaawe Xuseen, oy magaaladan Jowhar naftirkeeda ka mid tahay, dhinaca Moyko, qaybta madaxtooyada, xaafadda Kulmis, meelo badan oo boqdaas ka dambeeya jirta oo shaqooyin laga qabtay oo laga cabsi qabay inay biyahaas ka fatahaan. Dadaal badana lagu bixiyey, annagana qayb aan ka ahayn. Shakhsiyan anigu 45taas maalmood ee howshaas meesha ka socotay goobjoog ayaan ka ahay. Intaasna waxaan u sameynaya waxay tahay waajib isaarnay aheedoo waxaan gudanayay qodobada dastuurka noogu qoran mid ka mid ah oo ah matalaadda shacabka, sababtoo ah shacabkaadoo biyo ku socdaan inaad adiga magaalada ka maqnaato ama magaalada iska joogto waxay noqonaysaa mas'uuliyad daro. Saas darteed waxaan go'aansaday inaan shacabkeyga dhib iyo dheef waxay ku jiraan aan la jiro. Wax alla wixii ayaga dhib ku ah naan inay dhib igu noqdaan. Dadaaladaas qaybaan ka ahayn anaga dusheena carada ataa ku qaadayni. Dadka meesha jooga waa dhiirigelinayni oo maalin walba waa kortaagneen. Alxamdulilah haddana dadaalkii la sameeyey mirihiis waa la gurtayoo sanadahan labadii sano hadda ugu dambeysay wax fatahaad oo ka timid ma jirin.
Alxamdulilah, intaas Ilaah baa ku mahadsan. Dadaal dheeri ay sameeyeen shacabka reer Jowhar iyo dowladooda ayaa intaasna lagu gaaray. Marka alxamdulilah, wax walbo waxay u baahan yihiin dadaal. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, wax kastaba wadajir aan uga hortagno, waan laga guuleysanaa insha Allah.